Laakiin dadka waxgaradka Subeer Awal ma soo dhaweynayaan, ma garanaysaa, shan qof oo dee dad gaara u adeegayo, dana gaara laga leeyay. Midna waxaa jirta beesha Subeer Awal shirqoolada xukuumaddan oo ay la maagan tahay inay ka digtoonaadaan baan runtii ugu baaqaya, waanay ka digtooyintooda waxgaradkiina way fahamsan.
Cabdiraxiinow, golaha wasiiradu way cusub yihiin, madaxweynuhuna way cusub yihiin. Ma la odhan karaa dhaliishaada waa xilli hore oo waxay ahayd ugu yaraan inaad wakti siisid xukuumadda cusub ee madaxweynuhu soo dhisay iyo madaxweynaha laftigiisa? Xilligana madaxweynaha go-aankiisa iyo taladiisu inay xuntiina wanaagsantahay cidna ma ogaan karto. Runtii ma la odhan karaa arrintaas adiga laftigaagu deg deg ayaa ku jira markay dadku eegaan fariintaada?
Awalna waxaan u sheegayaa, waxba sacabka ha u tumina shan nin oo dana gaara laga leeyahay oo la doonayo in danaha gaarkaa lagu fushado. Sacabka ha u tumina, waad ogeydeenoo.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waxaa khadka si toosa ugu jira siyaasi Cabdiraxiin Maxamed Jaamac oo ah siyaasi ka soo jeeda gobollada Togdheer iyo Saaxil, kuna sugan dalka Norway. Cabdiraxiin, marka hore soo dhowow. Saad u aragtaa xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, golaha wasiirada ee maalintii shalay uu ku dhawaaqay, maantana shirkii koobaad uu la galay, oo deegaankaaga la sheegayo kuraastii ugu wanaagsanayd in xukuumaddan aad ka hesheen?
Walaal, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waan dhowahay. Marka hore aad baad u mahadsan tahay. Horta waxa weeye xukuumadda cusub dee shacabka Somaliland baa doortay. Wararkaa la sheegaya laleeyahay beesha Subeer Awal wasiiro miisaanle baa la siiyey. Runtii waxaa jirta hortay Subeer Awal waa beel ballaadhan. Anigu sidan shaksiyan u arkaana waxa weeye, yani shan wasiiroo weliba aan dee beesha Subeer Awal guud ahaan buu sheegay, waxa weye shan ninoo dee guddidii Garxajisee Burta Gacan Libax ay soo qorteen oo loogu talagalay in shirqoolada lagu maleegayo beesha Subeer Awal lagu fushado. Runtii anigu munaasib u arko. Beesha Subeer Awalna waxaan u sheegayaa, waxba sacabka ha u tumina shan nin oo dana gaara laga leeyahay oo la doonayo in danaha gaarkaa lagu fushado. Sacabka ha u tumina. Waad ogeydeenoo xukuumadihii dee ina Biixi iyo tii ina Cigaba dee wixii lagu hayay waad ogeydeen. Maaha wax in dee danaha laydinka leeyahay lagu fushado shan nin oo shaqaale ah. Runtii maaha munaasib. Midna waan idin sheegaya, waxaa jirta guud ahaanba horta dee Cabdiraxmaan Ciro hogaamintiisa waa lasoo arkay markii uu golaha wakiilada joogay iyo intii uu guddoomiyaha mucaaradkaaba tala gacanta ugu jirtaa ma jirto.
Cabdiraxiinow, Cabdiraxiinow, golaha wasiiradu way cusub yihiin, madaxweynuhuna way cusub yihiin.
Taladii Somaliland maanta.
Ma la odhan karaa dhaliishaada waa xilli hore oo waxay ahayd ugu yaraan inaad wakti siisid xukuumadda cusub ee madaxweynuhu soo dhisay iyo madaxweynaha laftigiisa? Xilligana madaxweynaha go-aankiisa iyo taladiisu inay xuntiina wanaagsantahay cidna ma ogaan karto. Runtii ma la odhan karaa arrintaas adiga laftigaagu deg deg ayaa ku jira markay dadku eegaan fariintaada?
Cabdiraxmaanow, waxaa jirta golaha wasiiradu wuu cusub iyo waa run, laakiin hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro mid cusub maaha. Cabdiraxmaan Ciro dee siyaasadda nin ku cusub maaha. Waxa weeye muddo dee 10 sano ku dhawaad buu guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa. Xisbi mucaarad uu lahaa muddo 7 sano. Hogaamintiisa waa lasoo arkay, waa shaksi hogaamintu dee waxaa hogaaminta la yidhahaa madaxweynaho keliya maayo, hogaamintu way fara badan tahay. Cabdiraxmaan Ciro nin hogaamintiisa lasoo arkay weeye, maaha nin runtii Geeska Afrika horta guud ahaanba iminka xaalad adag buu galay oo xaalad adag oo tii horeba kasii daran buu iminka gelayaa. Nin kas bixi karaya hawsha noocaasa maaha, hogaamintiisana horaa loo soo arkay. Midna waan ku sheegaya, ilaa iyo 91-kii waa markii ugu horreysay guddi reer. Beryihii hore dee madaxweyneyaal bay talada gacanta u geli jirtay, laakiin maanta guddi reer oo guddidii buurta Gacan Libaax ee Garxajisee ee halkaa ciidanka geliye, ma garanaysaa, dowladdiina Biixi la dagaalamay ayay gacantii maanta talada ugu jirtaa. Wasiiradana iyagaa soo qortay. Waxaan shacabka Somalilandna way ogaan doonaan dhowaan madaxweynihii ay doorteen talaba gacanta uguma jirtaba, wax talaba gacanta ugu jirta haba yaraatee ma jirto. Marka guud ahaanba beesha Subeer Awal waxaan leeyahay, waxa weeye sharqoolada laydin maleegayo ayuunbaa la rabaa in raggan lasoo
Cabdiraxiinow, kuraasta miisaanka le ee xukuumaddan deegaankaaga laga siiyey ee xukuumaddani magacowday.
Ma la odhan karaa Cabdiraxiin kuwaas ayuu u jeedaa inuu deegaankiisa oo si weyn u soo dhoweeyey, dad badanna ay soo dhoweeyeen oo la arkayay inaad ka jeedisid oo aad dhinacii mucaaridka dhowaan ayaa doorashadii dhammaatay, xukuumaddiina way cusubtay, marka waa xilli hore ma la odhan karaayo aad arrintaas aad dadka aad tusisid?
Horta Cabdiraxmaan, waxaan kuu sheegayaa dadka deegaankayga guud ahaanba dee qof qof dee wax magarataa wuu jiraa, laakiin dadka deegaankayga horta ma soo dhaweynayaan xukuumadda cusub iyo golaha wasiirada mid toona ma soo dhaweynayaan. Waanay arkaan ujeeddada laga leeyahay iyo waxa laga damacsan yahayna way u muuqataa. Waxa weeye xukuumaddii madaxweyneyaashii deegaankoodu kasoo jeeday ay hogaaminayeen qaabkii loo galay iyo qaabkii loola dhaqmay waxay si yaroo fudud ku ilaawayaan iyo shan nin oo warqad lagu soo qoray waxay ku ilaawayaan runtii maaha. Marka waa jirtaa, waxaan yar arkayaa dad fara badan oo ilaa shalay ilaa maanta intii xukuumaddaas soo baxday dad ay xukuumadda cusub ee adeegsanayso le yani dee soo dhaweynayo kale, laakiin wax ma dadka waxgaradka Subeer Awal ma soo dhaweynayaan. Ma garanaysaa, shan qof oo dee dad gaara u adeegayo, dana gaara laga leeyay. Midna waxaa jirta beesha Subeer Awal shirqoolada xukuumaddanu ay la maagan tahay inay ka digtoonaadaan baan runtii ugu baaqaya, waanay ka digtooyintooda waxgaradkiina way fahamsan yihiin.
Waayi, marka la eego golaha wasiirada ee xukuumadda cusub, deegaano badan oo Somaliland ah oo filayey in ay si weyn u taageereen madaxweynahan ayaaba ka hadlaya siduu ka muujinaya sadka deegaankaaga la siiyey. Marka ma la odhan karaa, Cabdiraxiinow, arrintaasi waa in deegaankaagu kuraas wanaagsan uu helay oo dowladdani ay xagga deegaankaaga ay si wanaagsan ula shaqeynayso oo taas aanad adu aada u eegin, ma la odhan karaa way tahay?
Horta walaal, waxaan kuu sheegayaa dadka deegaanka kale ee anigu tooda kama hadlayo, ciddii cabanaysa iyo ciddii ku qanacsanayba dee iyagaa ka hadli doona deegaamada kale. Anigu deegaankaygun baan ka hadlaya, dadka deegaamada kale tooda ka hadli maayo. Dee waxa weeye iyagaa dee afkaartooda ka dhiiban doona qolo waliba siday u aragta. Anu taayadun baan ka hadlaya, ta Subeer Awal baan ka hadlaya. Ta Subeer Awal waxa weeye, horta Subeer Awal waa beel ballaadhan oo shan wasiir iyo wax ka badan ba xaq bay uleedahay. Waxba horta uma aragtaba waxan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaa jirta waxa ka soo socda iyo shirqoolada ka soo socda beesha Habar Awal lala damacsan yahay ayuunbaa la rabaa in dadka lagu fushado. Waxaan u digayaa guud ahaanba qof waloo Subeer Awaloo u arka inay xukuumaddan naxariis Subeer Awalo hayso ayaan u digaya.